Abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, Cabdi Maxamed Sanluug, ayaa ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Taliya Cabdi Maxamed Sanluug ayaa lagu yaqiinay nin geesi ah, taagan furimaha hore ee dagaalka, ku ad adag dagaalka Al-Shabaab, weli aanan soo faaruujin furimaha hore ee dagaalka, iyo isagoo sidoo kale lagu yaqiinay inuu la cunteeyo ciidamadiisa. Allah u raxmaday abaanduule Cabdi Maxamed Sanluug ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo maanta ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa oo ay dhowaanaan wadagalaan ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa oo ay dhowaanahan wadagalaan ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka dhashay khasaare kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Geerida abaanduulkii hore ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Cabdi Maxamed Sanluug, ayay ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan.